Wafdigani uu hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa maantii waxa ay soo gaareen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada Dhuusamareeb, iyadoona ay ka qayb galeen munaasabad loogu talagalay wafdigani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Noocyaashiisa kala duwan ayagoo kala reebanayn ay u sameeyeen. Marka hore waxaan rabaa dadka inta meeshan fadhisa iyo inta maqan oo arrintan ka raalli ah codkooda anigoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo madaxweynaha oo la socota. Madaxweyne, soo dhowaaw. Mas-uuliyiinta dhammaantiin soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ka qaybgalayaashii munaasabadda ka qaybgalay, waxaana ay sheegeen dhammaantood inay soo dhoweynayaan musharax Axmed Macalin Fiqi.
Hooyo ood u dhalatay inaa isu soo sharxadana aad ayaan ugu faraxsannahay. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne Axmed Macalin Fiqi. Waa soo dhowaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa gobolkiisii, gobolku horumar buu u baahan yahay, aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Xilka madaxweynenimada gobollada dhexe, barasaboor Axmed Macalin Fiqi oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku leeyahay taariikh dheer oo aan la ilaawi karin baan hoggaaminaynaa oo bulsho weynta reer Galgaduud maanta dhex keennay, ayadoo dad badan oo 450 kilomitir dadkii joogay.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo iyo sidoo kale musharax Axmed Macalin Fiqi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo musharaxa madaxweynaha Axmed Macalin Fiqi iyo dhammaanba bulsho weynta la socota ee Gaalkacyo ka soo boqoolay. Waxaan rabaa inaan idhahdo, musharax, ku soo dhawow gobolkaagii, deegaankaagii iyo dadkaagii. Ha ismartiyaynin adiga iyo saaxiibbada kula socdaba.
Haddana waxaan caddaynaynay inaysan dadku hal ahayn, murashaxiintuna aysan hal ahayn, odayaashuna ay weli qaar sii jiraan, weliba deegaankii qaar sii jiro, odayaal kale ay jiraan. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhowaynta wafdigaas weyn oo ballaaran oo maanta martidaydii ah. Booqashadeennu halkan iyo imaanshuhuba waxay la xidhiidhaan inaan soo jarno soodimihiina loo dhigay ee jufaysiga iyo qabiilaysiga iyo maamulada yararka oo qabaa'ilka iyo ku salaysan, wax la wada leeyahayna la raadiyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal.